Inaystaber baad madaxweyne raacsan tahay. Uu nooga dilay badhasaabka Cerigaaba jooga ee la yidhaahdo Inaysdaber ee ku dilay sharci darrada.
Ninbaa wuxuu ku mahmahay caana waa jeclaa, laakiin marka candho dabeeraad galeen baa nacay. Dowladda Somaliland waa jeclaa, halgankeediina waa ku soo jajabay, waa ku curyaan baan ku ahay, laakiin waxaa nacay markii Inaysdaber uu madaxweyne Muuse badhasaab ka soo dhigay.
Inta nin ee sabab la'aan intuu askar hoosta kala heshiye yidhi soo dila, wallaanay u jireen ciidamo joogaya.
Qaar ka mid ah cuqaasha, waayeelka, waxgaradka deegaanka Ceeryaan iyo Kalshiikh oo kulan warbaahineed ku qabtay deegaanadaasi ayaa ugu horreyntiiba tacsi u diray ehelka iyo qoyska iyo qaraabada uu kasoo jeedo marxuun Abubakar Cumar Cali oo maalmo ka hor ciidanka burmadka ka howlgala degmada Ceel Afweyn ku toogteen deegaanka Qalloocata oo hoos yimaada degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Waxayna waayeelkan iyo waxgaradkani eedo culus dusha uga tuureen badhasaabka gobolka Sanaag, kaasoo ku eedeeyeen inuu isagu dabada ka riixayo dilal bilihii u dambeeyey ka dhacayay gobolka Sanaag. Waa sida ay hadalka u dhigeen.
Marka ugu horraysa waxa aanu tacsiyadaynaynaa wixii sida dadban uu nooga dilay badhasaabka Cerigaaba jooga ee la yidhaahdo Inays baanu tacsiyadaynayn. Wixii uu dilay ee ku dilay sharci darrada waanu u tacsiyadaynaynaa. Ilaahay samir iyo iimaan haka kuwii ugu dambeeyey weliba samir iyo iimaan haka siiyo ee doraatay ka horraysay lid. Marka ugu horreeya annaga waxaanu nahay gobol Sanaag, ma aanu ihin Soomaali weyn, ma taabacsanin Puntlandna, ma taabacsanin, kumana xidhmi karno, kumana darmi karno. Somaliland baanu waxa aanu laanahay sharcigii Somaliland iyo kala dambayntii baanu gobol Sanaag kalaanahay. Waxa wareeriye ee ragga sida adhiga layska shidhaysto maalin walba dilayaana waxa ugu mas-uulsan gobolka ninka haysta ee la yidhaahdo badhasaabka ee la yidhaahdo Inaystabir. Madaxweyne, waxaanu leenahay hawshaa Inaysdaber ka wado halkan ee aad mooddo dawladda iyo inuu iska hor keenayo beelaha, dawladda iyo beelaha iska hor keenaya, isla doonayo inay isdilaan, ee aad mooddo inuu yahay nin Puntland ka tirsan oo Puntland soo diratay. Haddii aan la casilin, haddii aan ciqaab la marin, haddaan sharci naloo soo taagin, sharciga haddaan naloo soo taagin, gobolka Sanaag waxa ka dhici doonta Tallaascaanood saaka ka soconaysoo kale. Waxaannu leenahay sharci ha naloo soo taago. Waxaannu leenahay bal intaa ragee uu laayey waxa uu ku laayey ee sabab looga dhigay ha caddeeyo. Bal sababta uu ku laayey ha caddeeyo raggaa. Haddii naloo soo taagi waayo oo caddaalad naloo marin waayo, dee sidaa Laascoonoduun baanu qoriga iyaga qaadanaynaa, sidaasaanu qoriga iyaga qaadanaynaa. Haddii cadaalad la waayo, cadaalad haddii la waayo, dee anigu haraa baan ugu dhaartay inaan qorigayga qaadanayo, haraa baan ugu dhaartay. Marka dawladda cadaalad laga waayo, waxaanu leenahay ciddii ninkaa taageersan waa cid dawladda ka soo hor jeedda, isaguna waa cid dawladda ka soo hor jeedda. Waxaana weeye oo aanu leenahay ninkaa maxkamad ha naloo soo taago. Xilkuu nagu laynayaa, shaadhka dawladduu nagu laynayaa. Xaaladdii gobol Sanaag aarsi bay gashay, askartii aarsi bay gashay. Nin waliba ninkuu aana ku lahaa buu toogtay. Inaysdaber baana ka dambeeya. Nin waliba ninkuu aana ku lahaa buu toogtay. Nin walba wuu qariyey, kii wax dilayba waa qariyey. Cid maantadaa maxkamadda loo soo taagayna ma jirto. Ceel Afweyn wuxuu ka sheegay ninkii ugu dambeeyey in rag loo xidhay, askar loo xidhay, beenti weeye. Wax allaale wuxuu xidhani ma jirto, cid loo soo qabtayna ma jirto. Sidii kuwii hore oo kale weeye. Waxaanu leenahay gobolka nabadgelyadiisa madaxweyne ha la soo gaadho oo deg deg ha loo soo gaadho oo cid xalaala ha loo soo diro oo badhasaab wax garanaya ha loo soo diro. Madaxweyne, jawaabtaadana waanu sugaynaa. Haddii addee naga aamustona, dee Inaystaber baad madaxweyne raacsan tahay.
Saxaafaddaas waa dardaarankii u dambaysay. Haddii aanu nahay beesha Bamaxumud, inta nin ee sabab la'aan intuu askar hoosta kala heshiiyey yidhi soo dila, oo uu qaar isagu goobjoogba ka yaho tusooye waa kana dila, waa ogtihiin. Waxaa halkaa ka bilaaban shicibkii iyo askartii inay iska hor timaado la isbidhaansado, shicibkuna halkuu askari ka arkaba toogto, askartuna halkay nin shiciba ka aragtaba toogato. Tii Siyaad Barre ee wixii dhigtay buu inankaasi bilaabay. Waxaannu idin leenahay, niman islaama haddaad tihiin oo madaxdayadii tihiin oo mas-uuliintii dalka tihiin, dadka soo dadka dabaqabatay oo ninkaa naga qabta. Haddaydaa naga qaban, hadal dambe annagaa naga helaysaan ma jiro, wax dambe aanu idiin soo diraynaana ma jiro. Marxuumkii u dambeeyey oo halkeer dhabarka ku dilay doraatii ka horraysay waa tacsiyadaynaynaa. Ilaahay u naxariisto, naxariistiisa jexi. Kollay gacanka xaq daran baa disho, Alla waa u naxariisanaya. Waxaa dheer, maydkuu soo diloba intuu isku dul taagaa buu ka dul hanjabaa. Ilaa hadduu ninka dilo iska tago nabadii caanee, maydkii uu diloba intuu isdul taago, maydkii oo dabadda yaal intuu isdul taagaabuu hanjabaad ku dhiftaa. Maxay muuqanaya? Inuu dadku dareero soo maaha? Waxaanu ku dadaalaynaa oo ilaa intaa hayni, annagoo og beladu wejigay leedahay iyo waxaa ka dambeeya, annagoo og nabadgelyo ha la helo, nabadgelyo ha la helo, qadar Allaa dhigay. Hadda annagiiyo ummaddii waysaysanaa. Waxaannu idin leenahay waa yeelahaan oo idinku celinaynaa, haddaydaan si degdega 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 arrinkaa wax uga qaban, gobolkanu faruhuu ka baxayaa, waxa joogaana buutoy buuto wareen bay noqonay, wallaanay u jireen ciidamo joogaya.
Dowladda Somaliland waa jeclaa, laakiin waxaa nacay markii ina Isdaber uu Madaxweyne Muuse barasaab ka soo dhigay oo inta dhacda ee uu dhigay og yahay oo weli ku daawanaya. Ta kalena waa tacsiyadaynaya horta marxuumkaa ugu dambeey, iyagoo badan oo raggaa uu ka dhigtay dilkiisa ina Isdeber lixdaa nin uu isdaba joog u dilay. Nin walbana, reer walbana wuxuu bilaabay ninka uu godobta ku leeyahay intuu hoosta sii geliyo, qariyo, askariga kaxayo inuu dilo, amar ku siiyo dil. Ka ugu dambeeye waa lala socdaa, kii hore waa lala socday.
Annagoo ah waayeelkii Ba Maxamed iyo waxgaradkii cuqaashii, waxaanu tacsi tiraanyal uga diraynaa marxuumkii ugu dambeeyey lagu dilay Qalloocato, Cumar Cali. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkiisiina samir iyo iimanaha ka siiyo saadiqa. Waxaan kaloo sheegay inaanu ku taageersan Jibcaaq Lixle hadalkuu yidhi, waanu taageeraynaa, waayo dhacdooyinka halka ka dhacay waa lix, lixdaaba baran saabka aabe u ah. Intii uu gobolka yimi ayaa lixdaas bar wax laga qabtayna ma jirto. Dowladdu way daawana, way og tahay. Dadku lama aha deero lasoo laynayaa, maalin walba inta lagu baxo ayaa qof lasoo dilaa. Waanuna ku taageeraynaa Jiif Caaqil Lixle iyo xildhibaanadii gobolka Sanaag hadalkii ku hadleenna waanu taageeraynaa. Waxaanu leenahay, madaxweyne, waad aragtaa Talaascaanood ka taaganna, waad aragtaa ta halka ka taaganna, waad aragtaa.
Waa Mursal Maxamed Axmed, Mursal Ximaawi, TV-ga caalamiga Goobjoog, magaalada Ceerigaabo.